Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran, kusoo dhawaada channelka markale muuqaal cusub. Haddaa hore ila joogto waa mahadsantahay, haddaa cusubtana soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Muuqaalka maanta waxaan ku sameysan doonaa white forest cake. Waxaan soo qaatay weelkii aan doorshaha foornada ku gelin lahay. Waxaan meeshanayto ku jarjarihaya xaanshida aan gudaha ka gelin lahay. Xaanshidanayto waxaa la dhahaa grease paper mise parchment paper. Ani af Soomaali kuma kasaayay, balse dukaamada bakingka markaa kasoo gadanaysid labada magacuna u sheegaysaa. Marka iyadoo gogo-an oo waxaa jirta oo aad hadda xabad u baahantahay mise 10 xabo u baahantahay mise 20 xabaad u baahan tahay aad ka heli karta. Haddii kale waxaad ka heli kartaa supermarketyada. Supermarketyada weyn haddaad aadid waad heli iyadoo roll ah oo box ku jirto. Hadda weelkii ayaan waxaa mariyay Prestige. Prestige haddaad haysanin, Blue Band aa isticmaali haysid, waad marin kartaa isagana, balse aniga sidaydaba doorshiye wax walba waxaan u isticmaala Prestigeka. Prestigeka ayaa aada u wanaagsan. Qeybta kore xaanshida sidaasaan ugu soo jaray. Bal meesha aada goyse geeska ahaan ha uga bilaawin, waan isku dhejin doonaa. Waxaan u isticmaali doonaa Prestigeka. Prestigeka ayaa glue ahaan mise koola ahaan aada u isticmaaleysaa oo xaanshida iskugu dhejin doontaa. Weelka waa noo diyaar, foornadana way noo sii shidan tahay. Marka hadda wixii aan u baahnayn oo idil aan cabiraynaa. Marka miisaan qasab waad u baahan tahay, maadaama doorshaha doorsho iib uu u badan yahay, white forestka iyo chocolateka dadka ka ganacsanay rabo, qasab miisaanka waad u baahan tahay. Bur waxaan cabiray 250 gram, sidaa arkeysa, qaado yariis oo baking aan ku daray. Sokortina 250 gram ayaan cabiray, sidaa arkahaysid. Dabcan miisaanka waad u baahan tahay. Saxani, baaquli, dugsiba haddaad gada miisaanna waad gedi kartaa ila tahay. Mashiintan hadday ku yaalin waxaad isticmaali kartaa midda gacanta, hadday midda ku yaalinna birta ukunta lagu qaraaca hataa waad u isticmaali kartaa. Sokortii ayaan kusoo daray nus nus, balse kulli hal mar ha ku darin, maxaa yeele waxaa la rabaa ukunta inay si fiican u kacdo. Markaad 3 qaada camal oo sokor aad ku dartid, waxaad ku dareysaa ukunta qeybta jaalla hal mise laba. Marka waad arkaysaa weelkii wuu soo buuxsamay. Sidaas ayaa laga rabaa ukunta inay u kacdo. Ukunta markay sidaas si fiican kugu kacdo, waxay ka caawineysaa doorshihii inuu si fiican u kaco, balse ukuntaada hadday dansantana doorshihii si fiican uma kacayo. Sida la soco. Qaado vanilla ayaan ku daray, sida arkeyse. Burkana markaad karinaysid sponge cake, maadaamuu kan yahay sponge cake, sponge cake ayaa badana white forestka iyo black forestka laga sameeya. Labadaasba doorshahooda sidana loo kariyaa. Wax Blue Band laguma daro, wax saliid laguma daro, wax caanana laguma daro. Burkana ka shaqshaq, maxaa yeele ma la rabo burkaas inaad aada u walaaqdid ood aada u daahisid. Haddaa aada u daahiso ukuntii, burkii doorshihii hadhow wuu isku dhex dhici doonaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Foorniyaan sidaa uga soo bixinay. Istakiin geli mise ski waa wixii ku yaalo, sidaas ayaa ku tijaabinaysaa, balse banaanka usoo bixinin, isagoo foornada ku jiro ku fiiri. Hadduu ready waxba kusoo raaceynin, maasha Allah, doorshaha waa diyaar. Sidaa quruxda badan ayuu kusoo bixay. Xaanshidana sidaas ayaad ugu fiiqaysaa. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ma dilaacin, aada buu u quruxsan yahay. Wax fudud ood sameysan kartid waa cidda ku sameysan kartid. Haddii aad ganacsi ka rabtid, haddee adigoon wax lacag lagaa qaadin ayaa fadhigaaga gurigaaga lagugu keenay ood wax qarash bixinin. Mar allahi markaa rabtidna muuqaalka aad dib ugu laaban kartid ood ku sameysan kartid. Xaanshidaasaan ku duubay, balse horta ha qaboobo. Markuu qaboobo ka bacdi ayaad duubaysa. Haddii aad beri oo kaleeto rabtid inaad sharaxatid, habeenkii oo kale karso, markuu qaboobana duuba iska dhig, subixina sharaxa. Hadda waxaan sameysanaynaa creamkii. Sida arkeysa, midka aan isticmaalo waa midkaaseyta. Waxaan ku shubtay 2 koobo cream ah. Creamka markaa sidaa u qastid waxaa la rabaa inuu dhicin. Hadduu uu ku dhagayo qaadada mise birta whiskiga waa diyaar. Yuu kaa adkaanin saa-id saa-idna biyo kaaga noqonin. Xaanshida ayaan ka fiiqaynaa. Marka doorshaheena waan soo jaraynaa, laba qeyb ayaan ka dhigayaa. Dadka isku mid ma aha, qofna wuxuu jecel yahay doorshaha roundka ah, qofna wuxuu jecel yahay doorshaha squareka ah. Marka doorshahanayto sidaa arkahaysid waa doorsho 1 kiilo ah.
Balse markay cabirtid 1 kiilo 400 oo garaam ayuu noqonayaa, laakiin ani customkayga waxaan ka gadaa sida isagoo 1 kiilo camal ah. Doorshahan iyo doorsho kale aan tusi doono oo height waa isku mid, balse wax isbedel weynaad aada u arkeysaa. Wax yaroo cream ayaan hoosta ka mariyay, kadib doorshihii ayaan saaray, kadib biyo iyo sokor aan isku bursiiyey ayaan kor ugu qoqooye, sifa uu doorshaha usii noqdo nugeel iyo soft markaad cunaysid. Haddii uu wax juice ku yaalo, apple juice iyo camal, waad isticmaali kartaa. Marka sidaas ay la soconaysiin, doorshihii sidan aan kusoo sharaxan doonaa. Maasha Allah, kolley waxbaad ka faa-iidi doontiin ayaan u maleeyaa. Hadday serious kaa tahay inaad wax barato, meeshaad wax ka baran lahayd waad imaade, balse adiga ha iga xasdin inaad like-ta ii saartid iyo subscribe. Waxaan hadda dusha ugu shubi hayaa strawberry intaan shiiday ayaan sokor yar ku daray, biyo ku daray, aan soo kariyey. Wuxuu noqonayaa jam, balse waa fresh natural strawberry oon soo sameeyey, wax flavor lagu darin. Maasha Allah, aada u qurux badan. Waad sameysan kartaa. Haddaa u baahantana hoos igugu soo qor, waa nii soo gelin doonaa muuqaal oon sidaan u sameeyey. Marka white forest cake-ga dhexda laba shayba waad u isticmaali kartaa, saddex shayba waa u isticmaali kartaa. Strawberryga sidan oo kaleeto oo soo sameysid, saucekiisa mise jamkiisa waad u marin kartaa. Strawberry aada soo jarjarto, slices aad kasoo dhigtana waad gelin kartaa. White forest, I mean white chocolate aada soo jarjarta mise aada soo grate garaysana waad ku daadin kartaa dhexda. Marka saddexdaba waa saddex method mise saddex nooc oo loo sameyn kara waay. Strawberryga gudaha ka gelin kartaa, mise jamkaasa u sameyn kartaa, mise waxaa u sameyneysaa, waxaa u hooleysaa white chocolate. Marka saddexda afarta gees ayaan si fiican uga soo sharay, creamkii kasoo baxay ayaan gudaha si fiican ugu celiyey. Waxaa la dhahaa crumb coating. Crumb coating waxaa wey doorshaha soo jajabaya oo soo dadaadanaya camal ayaad iskaga reebeysaa creamka, sifo markii coatka labaad aada soo marin doontid mise markii labaad aada cream soo marin doontid wax doorsho jajab uu kusoo raacin. Piping bag aan soo qaaday, waxaan kusoo shubay creamkii, geesaha ayaan sidaa uga soo marinayaa. Haddii qasab ma aha inaad bacda kusoo shubtid, palletka naftirkiisa, qaadada doorshaha lagu jooray mise lagu balasteeyo, cafwan haddii aada ifaanti, haddii kaleba ayaad ku sameysan kartaa. Haddii kalena piping bag kaniita, bacda doorshaha lagu sharax intaa kusoo shubta ayaa saa u wareejin kartaa. Korna sidaa arkayseen syrupkii ayaan ku qoqooye. Syrupkana isagana laba shay, keegana wuxuu ka dhigayaa nugeel oo coat, wuxuuna kaa caawinayaa crumb coatingka. Wixii doorshaha soo jajabe oo maanta idil creamka kaa dhexgegeli lahay, doorshaha jajabkiisa ayuu kaa reebaya. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, sidaa quruxda badan ayaan kusoo boganaynaa. Kolley waxaan waa muuqaal, muuqaalkana lama dheereyn karo intan ka badanba, intanba sidaan usoo jarjaray Ilaahay una og. Balse laakiin waxaawi doorshaan duba waana sharaxa, intaba hal muuqaalaan kasoo sameynaa. Markaa dhahdid waqtigeeda kugu qaadanaya, marka duubistina waqti bay kugu qaadanaysaa, jarjaristiisana muuqaal idiloo dheeruu noqonayaa, dadkana way ka cajisayaan. Bal ani waan isku soo dayay intii tabarteyda ah inaan soo jaro, balse intan ka badan waan sii jari waaye. Marka sidaas ay la soconaysiin. Qaadada NATO aan isticmaali hayo meel walbaad ka heli kartaa, meelaha oo alaabaha doorshaha lagu gado waad ka heli kartaa. Marka sidaas ayaan usoo sharaxaynaa. Maasha Allah, cashirka si fiican uga faa-iideysta. Marka maanta white forest waaye, black forestkana waa diyaar uu ii yahay, balse waan soo gelin doonaa insha Allah. Anigan igama xasdin, ininkana subscribeta iyo liketa ha iga xasdina. Haddaa u aragteen inaan wax fiican nii soo geliyay, aan u qalma inaad subscribe ii saartid, fadlan ha hilmaamin, hana ila dhaafin, ii saar subscribeta. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayaad u wadaysaa ilaa aad ka heshid afarta gees inuu liisha ka noqda. Kadib wixii cream oo kaa dadaatay adigoon bogin ayaad marka horeeto horta iska titiraysaa. Ani waxaan isticmaalaya mindida inaan saa ugu hoolo, balse hadhow markii la gaarana kolley waxaad u isticmaali doontaa tiish ama.
Kitchen tissue mise kitchen towel, sida u aqaantid. Marka kor ayaan level kasoo dhigaynaa. Marka si fiican ila soco cashirkanayto. Hadduu dheeriya hataa, waxaan hubaa inay wax laga faa-iidayo qofkii Allah, qofkii u baahan inuu wax barto. Tartiibtaas ayaa dhinactaa uga wadeysaa. Marka sidaas ay la soconaysiin, asxaabay. Wax Allah waxaad u baahan tihiinna inaan iisoo geli, hoosaad igugu soo qori kartiin. Gabdhihii kasoo qeybgeli waaye classka bakingka, kolley nima xasdin, soo free ah oo lacag la-aan ah, qarash kaa bixin ayaad meeshan ka daawan kartaa. Adiga un ha ka faa-iiday waynin waqtigaaga. Maasha Allah, kor waad arkaysaa, sidaasaa liisha uga dhigaysaa. Mindida tartiib saa u siixani. Mindidan isticmaali hayaa, balse palette waad isticmaali kartaa, laakiin nin walba waxaa jirta wax uu comfortable ku yahay. Hadda waxaan u sameynahayaa zigzagi. Doorsho kalena waan sameeyey, Black Forest. Marka kan kaleeta zigzag ma qaba, kan zigzagan u yeelay. Mindida jirjirkeeda waxay qabtaa, waa tii rootiga lagu jaraayo oo doorshaha lagu jaro, afka zigzagay ka tahay. Marka lineskaasay kuu sameyneysaa. Qasab ma aha inaad wax kaleeto lagu sharaxo saa zigzag loogu sameey qarash uga soo bixisid. Tanaa ku anfacaysa oona doorshaha markaad ku jirtid marna ku maxaa la dhihi jiray, ku sharaxi kartaa oo ku plasteyn kartaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Cashir fiican oo wax laga faa-iidayo ayaan kuusoo geli. YouTube waad iska daawatiin, balse laakiin waxaa jirtaa waxaa qaar oo qof ganacsi sameysan raba hadda tan oo kaleeto faa-iido weyn ayay u tahay, wax qarash kaa baxaya ma laha. Hadda waxaan soo isticmaalay, sidaa arkeysa, kitchen tissue ayaan kusoo tirtiray. Hadda ubaxii ayaan sameysanaynaa. Nozzle allay nozzleka jeceshahay ayaad ku sameysan kartaa. Marka sidaas ay la soconaysaa sharaxaadka. Qasab maaha hataa inaad ganacsi ka sameysid, cidda ciyaalka u sameysan karta. Aniga waan ka ganacsadaa, balse qasab maa inaad maalin walba lacag isiisid. Ka faa-iideysa, adigana gurigaaga ku sameyso. Waxaa kaloon soo sameeyey alphabet. Siliconkaasayt ayaad soo gadanaysaa, alphabetska aa ku sameysanaysa haddaa wax ku qorqoran rabtid. Ani doorshahan dalab buu ahay. Marka "Happy birthday hooyo" kusoo qoraa lidhe. Marka sidaas ayaan ugu sharaxay, ugu sameynaya. Birtan isticmaalayana tweezer la dhahaa, dukaamada bakingkaad ka heli kartaa. Maadaamuu keega yahay White Forest, waxaad u isticmaali kartaa kor inaad ku sharaxdid white chocolate. Sida arkahays, waxaan hoole waa white chocolate. Waxaa gudguduudan aan saarana cherry la dhahaa, red cherry waaye, dukaamadaad ka heli kartaa isagana. Strawberryna waad u isticmaali kartaa. Maadaamuu yahay keega White Forest, waxaa laga rabaa saddex shay inaad mid mise laba aad ka isticmaasho, aad ka tegin, taasoo ah cherryga, taasoo ah white chocolate-ka iyo strawberryga. Mid waa ka tegi kartaa, balse laba isku day inaan ka tegin, haddii strawberry aa isticmaashid iyo chocolateka, iyo haddii cherryga iyo chocolateka aa isticmaashid. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, sida quruxda badan ayaan kusoo boganay. Waxbaad iga faa-ida sidaan rajaynahaya. Adigana muuqaalka liketa iyo sharingka ugu dadaal. Hadduu subscribe kuu saarneyna, subscribe ii saar. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono hadduu Ilaah idmo, muuqaalka quruxda badan ayaan igaaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.